Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay aqoonsiga Somaliland oo gilgilay UK iyo sidoo kale tallaabo culus oo ay Britain haatan qaadayso xilli ay dhowaan ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland. Maxaa xilligan soo dedejiyeen aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqdo xukuumadda Britain? Maxayse ka dhigan tahay tallaabadan? Maxaa lagu micneeyay? Tallaabo noocee ayayse u noqon kartaa maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay dhegta dhiigga u dareen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Haddaba maxay ahayn horjoogayaashan? Maxayse tahay sababta rasmiga ah ee keentay toogashadooda? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Xubnaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed si rasmi ayay u shaqo bilaabeen. Haddaba shaqada ugu horeysa ay qaban doonaan maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Lagu dhashay Itoobiyana waxay ka soo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sida aad u xasaasi ayaa loo heystaa ay ka mid yihiin argagixisanimo iyo sidoo kale falal kale. Markab shidaal oo sida Muqdishona waxaa lagu afduubtay xeebaha maamulka Puntland. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa galabnimo ee Axada, isla markaana sidoo kale taariikhdu ku beeganta 31-ka bisha shanaad ee May sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legare sheergare ula socda asxaabtaada aragtaana qaybta falada nugrab ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda Britain ayaa haatan waxa ay dardar gelinaysaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo haatan wararka soo baxaya ay muujinayaan in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu haatan gilgilay gebi ahaanba dhaqaaqyada kala duwan ee siyaasadeed ee ka jira Britain iyo sidoo kale waa dhulka ku hareeraysan. Wararka soo baxaya islamarkaana sidoo kale xubno wargal aanu keenayno ayaa xaqiijinaya in dowladda Britain haatan ay doonayso inay si rasmi ah u shaaciso aqoonsiga Somaliland. Arrin lagu tilmaamay base tallaabo lagu tilmaamay u muuqata mid lagu dardargelinayo markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Britain ayaa aad ugu ololeynaysa inay haatan noqoto mid ka mid ah amase waddanka labaad ee aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Kolsii horeysa oo dhowaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo bandhigay muhiimadda ganacsi iyo sidoo kale midda istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay xukuumadda Britain, waxaana maamulka Britain uu u soo jeediyey markaasi inay si rasmi ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, tallaabo uu ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo aad u xasaasi haddii ay hirgeliyaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale horey u qaatay go'aano qaraar oo ku saabsan markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu dalbaday in si degdeg ah loo fuliyo go'aankaasi oo uu ku tilmaamay go'aan wanaagsan oo markaasi hirgelin kara aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa horay dhowr tallaabo oo xasaasi ah u fuliyey, kuwaasi oo ku aadanay sidoo kale dhinaca aqoonsiga Somaliland. Safarro ayuu ugu boqolay gobol ama qaybo ka mid ah wadamada caalamka, waxaana markaasi uu ku kala bixinayo kuwa la xiriira sidii haatan loo dardargelin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa marmarka ka dambeysa sii kordhinaya qorshihiisa galaangalka ee ku aadan markaasi aqoonsiga Somaliland. Galaangalkiisa ayaa keenay in Israel ay noqoto wadankii ugu horreeyay ee ku dhiirada inuu aqoonsado Somaliland muddo 35 sano ah oo ay baadigoobaysa in dunida ay ictiraaf ka hesho, hase yeeshee aysan si 100% ugu guuleysan. Hase ahaatee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guuleystay 25-kii waa 26-kii December ee sanadkii hore 2025 si rasmi ah uu ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, tallaabo ay ku tilmaamtay Jamhuuriyadda Somaliland guul diblomaasiyadeed, isla markaana sidoo kale aad looga dabaaldegay deegaanada Somaliland. Arrintaasi ayaana muujisay haatan sida ay u karkarsan tahay isla markaana sidoo kale xasaasiyadda gaarka u xambaarsan tahay aqoonsiga Somaliland. Lama oga sida ay haatan wax noqon doonaan, hase yeeshee dad badan ayaa rajo weyn ka muujinaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waxaana ay u arkaan mid culus oo ku saabsan markaasi in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la hirgeliyo. Docda kale daawadayaal, haddii aan ogno isla markaana aan barnaamij wareedkeena kusii soconno, haatan militariga Soomaaliya ayaa fuliyay howlgal qorsheysan kaasi oo ka dhacay deegaanka Hantiwadaaga gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa oo kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafada rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalka oo lagu beegsado xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda ay ku guuleysan inay khaarijiyaan horjooge lagu magacaabi jiray Abu Cabdalla.
Sida ay sheegtay wasaaradda, Abu Cabdalla ayaa waxa muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo fulinta falal argagixiso oo lagu dhibaateynayay shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Horjoogaan ayaa sidoo kale door muhiima ka ciyaarayay qorsheynta iyo sidoo kale hagidda dharaayada kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolka, sida lagu sheegay warbixinta howlgalka. Ciidamada ayaa inta uu socda howlgalku sidoo kale dilay waardiyihii gaarka ee la socday horjoogaha, taasi oo kor u qaaday ee guusha howlgalka. Howlgalkan waxaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxda loogana hortago falalka qorsheysan ay fulinayaan. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan tan iyo inta laga dabargoonayo xubnaha ka tirsan kooxda burcadimeedka Al-Shabaab, sida markaasi lagu sheegay bayaanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda difaaca, islamarkaana sidoo kale looga hadlay dagaalkan. War-saxaafadeedka ayaa u qoraa sida tan: Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaagga gobolka Shabeellada Hoose ku dilay laba xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ku jira horjoogo sare. Howlgalka ayaa waxaa lagu qarijay horjoogo lagu magacaabi jiray Abu Cabdalla, kaasi oo muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo fulinta falalka argagixisanimo oo lagu dhibaateynayo dadka deegaanka. Horjoogaan ayaa door muuqda ku lahaa qorsheynta iyo hagidda dharaayada khawaarijta ee deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena howlgalka lagu dilay waardiyihii waa sidoo kalena waxaa howlgalka lagu dilay waardiyihiisi gaarka ahaa. Howlgalkan guuleysta ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab si loo wiiqo awoodooda loona fashiliyo waa dhagaarta ay u maleegayeen shacabka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinayaan in howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ay sii socon doonaan, iyadoo la adkeynayo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada laguna sugayo amniga, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Si kastaba noqotay, tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu sii xoogeysanayaan howlgallo baaxad leh oo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhageysatay dacwad loo haysto laba nin oo u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kadib markii lagu soo qabtay howlgal ay fuliyeen ciidamada amniga Soomaaliya. Labada eedeysane ayaa la sheegay in ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ku qabteen howlgal qorsheysan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo markii dambe loo gudbiyey hay'adaha garsoorka dalka. Ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa labada nin ku oogtaan eeda la xiriira ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab, iyadoo maxkamadana lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan dadaalka waa dagaallo la sheegay inay ka qayb galeen, tababarada ay qaateen iyo xilligay gudaha Soomaaliya soo galeen. Sida lagu sheegay fadhiga maxkamadda, labada eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Xamse Ibraahim Cali Abuurshaad iyo Nasri Cabdiraxmaan Cali Abusafiya, waxaana la sheegay inay ka dhasheen waa inay ku dhasheen magaalada Harar ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay si wanaagsan ugu hadlaan afka Soomaaliga. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu rido xukunno waafaqsan eedaha loo soo jeediyey labada nin, isagoo ku dooday in labada waa inta labadaasi ay qayb ka noqon karto ka hortagga dadka kale ee ku biiraya Al-Shabaab, islamarkaana ay muhiim u tahay ilaalinta amniga guud ee dalka. Dhanka kale, qareenka difaacaya labada eedeysane ayaa sheegay in raggan aysan qirsaneyn eeda loo haysto, isagoo ku tilmaamay qodobada lagu soo ogaay kuwa culus oo aan weli si buuxda loo cadeynin. Qareenka ayaana maxkamadda ka dalbaday in labada dhin dib loogu celiyo dalkooda Itoobiya si ay ula midoobaan qoysaskooda. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana sheegtay inay go'aan ka soo gaari doonto dacwadda labada eedeysane kadib markii ay dhammaystirto qiimeynta doodaha ay soo bandhigeen xeer ilaalinta iyo xafiiska qareenka difaaca, iyadoo xukunka ama go'aanka kama dambeystana dib laga shaacin doono, sida markaasi ay sheegtay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo u bareertay hoose qabatay kiiskan, arrintaasi oo haatan si gaara xasaasiyad u xambaarsan. Xubnaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna haatan si rasmi ayay u shaqo bilaabayaan kadib markii shalay lagu dhaariyay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan cusub ayaa si rasmi ah lagu dhaariyay inay gutaan waajibaadka dastuuriga ee loo igmaday, waxaana munaasabadda goobjoogka hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji uu kormeerayay habsami socodka dhaarinta. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, odol dhaqameedyo iyo wakiilo ka kala socota bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo lagu xasuumay. Khudbadu halkaasi ka jeeday Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa waxa ugu baaqay xildhibaanada cusub inay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana sidoo kale ay ka shaqeeyaan danaha shacabka si loo iyo horumarinta dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay In golaha wasiiradu ay door waa in golaha wakiiladu door muuqda ka qaataan xoojinta amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale dardargelinta geedi socodka dowlad dhiska Koonfur Galbeed. Jibriil ayaa sidoo kale bogaadiyey habsami socodka geedi waa socodka dhaarinta, isagoo ku tilmaamay in tallaabadan ay muhiim u tahay dhisidda ama dhismaha hay'adaha dowladeed iyo si amba qaadista hanaanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaarinta xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli magaalada Baydhabo ay ka dhaceen iska horimaadyo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidamada dacdo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga Koonfur Galbeed, isagoo dhowaan shaaciyay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan dib gacanteeda ugu soo celiyaan maamulkaasi, taasi oo sii xoojisay xaasadda ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay qaadeen weeraro culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwii ugu dambeeyana maalintii shalay ayuu ka dhacay magaalada Baydhabo. Dagaal culus oo ka dhacay Baydhabo hase yeeshee markaasi waa markaasi aan dhehe si toosa loogu burburiyey awooddii ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa awooddii ciidanka Laftagareen, islamarkaana sidoo kale hub iyo sanad military looga qabsaday. Lama oga marmarka ka dambeysa sida ay noqon doonto xaaladdu, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac xoogan iyo sidoo kale xaalad lama filaan oo ku saabsan dhacdadan, islamarkaana sidoo kale ku tilmaamaya dhacdooyin aan la mahdin doonin haddii sida ay sheegeen markaasi lagu sii socdo arrintan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee marmarka ka dambeysa xaaladda magaalada Baydhabo ayaa u muuqata markan in marmarka ka dambeysa ay weji kale sii yeelato kana sii darto sida wararku sheegayaan. Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu ka socdo halkaasi dagaalo qaraar, kaasi oo ah dagaal lagu hobto islamarkaana sidoo kale u dhexeeya militariga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan kooxda huwanta ee loo yaqaano Jabhadda Faano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid culus, islamarkaana sidoo kale dhawaqa iyo sidoo kale daryanka hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa dhulka ay ku dagaalamayaan. Jabhadda ayaa si weyn awooddeeda ugu soo bandhigta aagaasi, waxaana ay ku guuleysatay inay saldhigyo iyo sidoo kale dhufeysyo ay ku sugnaayeen ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ku sugnaayeen inay la wareegto islamarkaana ka saarto. Dagaalka ayaa si aad u sii qaraaraaday ilaa iyo sidoo kale saddexdii maalin ay wadaratay, islamarkaana sidoo kale waxa uu ku fiday deegaan hor leh. In ka badan 22,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay in gobolkaasi loo daadgureeyay si ay haatan kaga barbar dagaalamaan ciidamadii hore ugu sugnaa, islamarkaana sidoo kale kaga hortagaan jabhadda Faano ee gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Mucaaradka Amxaarada ayaa ka gadowsan doorashada maalinta berito la qorsheeyay inay ka dhacdo gudaha dalka Itoobiya, iyadoo maalinta berito la filayo inay dalkaasi u dareeraan doorashooyin qof iyo cod ah. In ka badan 67 deegaan oo ku yaala gobolka Amxaarada ayaa la filayaa inuu ku tartamo keliya xisbiga Barwaaqo oo hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale 48 deegaan oo kale ah 38 gobolka Tigray ah iyo sidoo kale waa 10 gobolka Amxaarada ayaysan ka dhicinin gebigoodba doorashooyinka qof iyo codka ee maalinta berita loo qorsheeyay. Ololaha doorashada iyo sidoo kale diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ayaa markaasi ka bilowday amase si aad uga socda gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya, iyadoo maamul goboleedyada iyo federaalku markaasi ololeynayaan. In ka badan 50 milyan oo codbixiyaal ah ayaa ka qaybgalaysa doorashada, waxaana la filayaa maalinta berita inay noqoto maalin ku weyn taariikhda dalka Itoobiya. Itoobiya horey ugama dhicin doorashooyin noocaani ah, islamarkaana sidoo kale haatan waxaa jira durbadiiba in natiijada walaac xoogan laga sii muujinayo, maadaama xubnaha mucaaradka ay leeyihiin Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa ku shuban doona islamarkaana sidoo kale guuleysan doona. 10-ka bisha soo socota ee Juun ayaa la filayaa in natiijada si rasmi ah loo shaaciyo, islamarkaana sidoo kale loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ugu dambeyntii fasixi doonta ama diidi doonta maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ay fasixi doonto ama si diidi doonto dhammaanba galka ee loo soo gudbiyay ee ku gadaaman markaasi doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacaya dalka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, war wacaal wixii naga soo gaara carreediga, isla markaana aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bar, halkaasi inuuga daaw nagu soo bilay, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka leegare sheer gare oo la soo wadaaga asxaabtaada. Aragtidana qaybta faalada nugu baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeer baa daawadeel. Halkan si degdeg ayaan idinkugu soo gudbi doona warya wacaal wixii naga soo gaara carreedeeg. Adiguna kuma jalalkeena si aad u noqoto mid ka mid ah daawadayaasha ugu horeeya ee xoga wararkeena. Amaanaala.